Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijka raaxada, isla mar ahaantaa taasoo kaleeto disoon kale habeen kasta. Barnaamijkan caawa inaba caadi maaha. Waa barnaamijkii aan ugu talagalay qaybta raaxada, maadaama uu yahay barnaamijka qaybta raaxada ee sirta nolosha lagaga sheekeynayay. Wax ka barta dadka aan aada u aqoonin sirta nolosha ama waxa ay tahay. Marka kusoo dhawaada barnaamijka caawa, sirta nolosha iyo gogasha, sida loo wada jiifsanayo iyo sida loo wada raaxaysanayo ayuu barnaamijkeena ku saabsan yahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Waan bilaabayaa barnaamijkeena, asxaabtaa soo yar badato. Waan bilaabayaa barnaamijka. Isla mar ahaanta barnaamijka aad buu xasaasi u yahay runtii. Markii la dhaho qaybta sariirta, barnaamijka aad buu u macaan yahay, maxaa yeelay qaybta sariirta waa qaybta ugu nolosha macaan ama ugu raaxada wanaagsan ee lagu dareemo naxariista nolosha. Marka kusoo dhawaadaan leeyahay Score TV. Waayahay, waan bilaabanaa barnaamijkeena. Runtii waxaan kaga hadlaynaa laba qiso oo dhab ah oo labada qisaba soo gudbiyeen wiil iyo gabadh baa soo kala gudbista qisooyinka, waana qisooyin dhab ah oo si dhaba u dhacay weeyaan. Marka faa-iida idiin tahay ardaydeeda inaad macalinkiina macalimiintiina wax ka barataan si aada mustaqbalka idiin anfacdo, isla mar ahaantana aada ugu dhaqantaan. Waayahay, waan jecelahay lifeka in ay ku jiraan dadkii iga soo codsay barnaamijkan asaga in aan ka hadlo, isla mar ahaantana lala talinayo. Waad ii sheegteen dhibta idin haysta, anigana wixii aan idinla talin karayo ayaan idinla talinayaa. Dadka kaleete ee nila midka aha ee qarsanaya in ay iyagu sheekadaas ku dhacdayna, waan filayaa inay ka faa-iideysan doonaan. Aan bilaaba barnaamijkeenan caawa. Wiil baa wuxuu iisoo tiray: marka aan khamriga cabo, buu dhahay, aad baan u kacsadaa, dareemayaasheeda aad bay u siyaadaan, dareen xoog aha ayaan dareemaa, buu leeyahay wiilkaas. Dareen aada markaan dareemo ee aan kacsado, buu yidhaahday, ee aan xaaskayga u imaado, ee xaaskayga aan markaas xilligii galmada ama wasmada aan ka dalbado, buu yidhaahday, 15 daqiiqo ayay biyuhu igaga imanayaan, buu leeyahay wiilkaas isagaa. 15 daqiiqo keliya tol markay biyaha igaga yimaadaan, ayaduna hal saac iyo badh ayay biyaheedu yimaadaan, buu dhahay. Marka bal u fiirsa, hal saac iyo badh iyo 15 daqiiqo qof ay biyo kaga imanayaan, oo qudradaha Ilaahay runtii. Marka maxaan sameeyaa, wiilka leeyahay, ila tali Farxiyo Iskoor, maadaama daada macluumada qaybta nolosha, sirta nolosha, ogsoon raaxada, inaa ila taliso baan doonayaa, buu leeyahay. Waayahay, talo waata Ilaahay, laakiin waan kula talinaynaa. Aan kusii socdo. Runtii 15 daqiiqo iyo hal saac iyo badh wax isku dhowmaa. Qof 15 daqiiqo keliya ku biyo baxaya iyo qof ku biyo baxaya hal saac iyo badh, hal saac iyo 15 daqiiqo ayay isdheer yihiin labadaas qof ee lamaanaha ee wada nool. Qudradaha Ilaahay bal u fiirsada, qof inuu 15 daqiiqo biyaha kaga yimaadaan, qofna hal saac iyo badh inuu biyaha kaga yimaadaan, oo waxyaabaha cajiibkaa weeyaan, una baahan in lagu cimri qaato weeyaan. Wuxuu leeyahay marka aan naagtayda waso way kala taadanaysaa, sidii baabuur la kala furfuray ayay kala daadanaysaa oo balonba meel ayay ku dhacaysaa, buu leeyahay wiilkaas asaga ah. Waayahay, ila waa qof hal saac ay bar biyaha kaga yimaadeen. Horta waa gar gar, waa la wada islaam. Hal saac iyo badh qof ay biyo kaga yimaadeen oo intaasoo dhan rafanayay way kala taadatay, buu yidhahday. Aduu hal saac iyo badh bay gabadhayda biyaha kaga yimaadaan. Kadib markii biyihii ay kaga yimaadeen hal saac iyo badh, way kala daadataa oo way kala dhacda. Dabcan way nafistaa adu karo oo wixii gubayay ayaa ka yimaatay. Asagana dee 15 daqiiqo saaxiibkaa kubiya baxaa, dee wuu ku kaakiciyan bay ka dhigan tahay. Waayahay, aan kusii socday barnaamijkeenan caawa. Kadib wuxuu yidhaahday mana toosi karayso, Ilaa aan toosiye ma ahane. Markii hore sheekadu way kala dhacaysaa, way kala daadanaysaa, sida baabuur la kala furfuray bay ahayd. Hadda sheekadu waxay maraysaa way kala daadanaysaa gabadhii. Kolki dabcan markii dee la wasay raaxadii iyo sirtii noloshii loo dhameeyey, kabacdii way kala daadanaysaa, ilaa la toosiye ma ahane ma toosi karaysa ayuu leeyahay. Maxaan sameeyaa? Iskoor ila tali ayuu leeyahay. Waayahay, waan kula talinayaa. Marka koowaad, adigu balwad baad leedaho, khamri baad cabtaa oo balwadda ugu xun ah. Gabadhuna waa gabadh aan balwad lahayn. 15 daqiiqayna kaaga imanayaan biyuhu, ayadoo hal saac iyo barh bay biyuhu kaga imanayaan. Dee laba qof oo dariiq wada mari kara ama isqaadan karaya maba tihiin baan leeyahay aniga. Maxaa yeelay qoftan waa dulmisay, inaad iska sii dayso way wanaagsantahay, laakiin haddii aadan sii daynaynin, lambar 1 waa inaad khamrida iska daysaa. Khamridu waa inaad iska daysaa. Balwad kastay kuu tahay inaad iska daysaan kugula talinaya khamrida. Khamrida markaa iska dayso waa qancin karaysaa xaaskaaga, laakiin qof cabsan baa tahay oo asaga dhan baa seriousa. Marka qoftan xaqeedii baa ku tumanaysaa baan ku leeyahay. Wiilka isoo weydiiyey. Su-aasha labaad ama aan kaaga jawaabayana waxay tahay, haddaan jawaabta labaad isku dayo, inta aadan xaaskaaga la kalmoonin baashaali. Markaaba dee guska uun hala aadan xaaskaaga, baashaali. Markaad baashaaliso xaaskaaga ama baashayso kadib waxaad samayn karaysaa taabo in ay qoyday siilkeeda calashaan baa taabanaysaa, inay qoyday iyo inay kaleetolo baa eegaysaa. Markaad aada la baashaasho, taataabato, dhunkato, kabacdii ee aad tiraahda dee gacanta ku daashay, tirahda wallaahi hadda waa daashay oo dee intii loo baahnaayo dhan waa dhammaysay, bahalkeedaa taabanaysaa inuu qoyay iyo inay kale baad eegaysaa. Kadib markaad eegto bahalkeeda inuu qoyay iyo inay kaleetole, waxaad samaynaysaa 2 jeer ilaa 3 jeer ayadu bahalkeeda haa qoyo, siilkeedu haa qoyo 2 jeer ilaa 3 jeer. Markuu 2 jeer ilaa 3 jeer uu siilkeedu qoyo ee aad aragtay ee laba biyo keentay ama saddex biyo ay keentay, kabacdi kuska waad la aadi karaysaa, waad wasi karaysaa naagtaada. Laakiin ayadoon bahalkeedii ama siilkeedii uusan qoyin oodan baashaalin qoftii oo dareenkeeda soo kicin, haddaad dee kuskaaga la aado, adigana dhib bay kuu tahay, gabadhana dhib bay ku tahay. Gabadhu marka koowaad ee aad rabto inaad wasto waa inaa marka hore kusku gelisaa, waa inaa marka horto meel aad baashaalisaa, inay meesha qoyda aad eegtaa. Meesha hadday qoyday oy laba jeer weliba saddex jeer gabadhu biyaha ka yimaadaan inta aadan wasin ka hor, markaas isku marba biyo baxaysaan. Laakiin haddaad marka hore soo la aado kuskaaga, khamrina aad soo cabtay, gabadhii hal saac badh bay ku ayay biyihii kaga yimaadaan, adiga 15 daqiiqay biyihii kaaga yimaadaan, dee taasi dhib bay noqonaysaa. Marka si 15-kaaga daqiiqa aad ula sugto intaada yartaha, waxaad samaynaysaa waad la sugaysaa, waad baashaalinaysaa, waad baashaalinaysaa, waad baashaalinaysaa, biyaha isku haynaysaa, haba la aadina. Waxaad leedahay haddaan naagteeda marka hore soo wasaabaad tiraahda, haddaad markaba wasto ilaa 15 daqiiqa biyihii kaaga yimaadaan, 15 daqiiqa biyihii kaaga yimaadaan, dee qoftan hal saac iyo badh keligeed ma kalkalan karsa, ma rafan karsa, waxbaad ku kakicsimaane, waxba umaa tarin bay ka dhigan tahay. Marka waxaan kugula talinayaa inaad aad qofta marka hore la baashaasho, baashayso, si fiican u salaaxdo, kabacdi aad kuskaaga la aado. Insha Allah taas baan kugula dardaarmayaa. Waayahay. Ka rogo laba saar. Wuxuu leeyahay oo sii raaciyey, marka aan kuskayga naagtayda siilkeeda sii gelin rabo way hiiraagaysaa, way hiiraagaysaa buu leeyahay, wayna ilmeynaysaa. Dabcan waxay la hiiraagayso ay la ilmeynayso raaxaysan ku haysanin bay ka dhigan tahay, waayo qofka bini-aadam markuu raaxo ama naxariis uu dareemayo ma ilmeeyo mana hiiraaga ee waxa uu ku farxaa. Marka waxaan ku leeyahay sida aan kuu sheegay Ayaad sameynaysaa. Marka hore waa u raaxaynaysaa saaxiibada, marka u raaxayso, baashayso, kabacdii baad laba jeer ama saddex jeer ay biyuhu ka yimaadaan waa taabanaysaa, laba xaaskaagii waa taabanaysaa, aad aragtay inuu siilkeedii uu qoyay. Kabacdii baa waxaad sameynaysaa inaad geliso guskaaga. Markaas 15-ka daqiiqaad ayaad ku wada biyo bixi karaysaa. Laakiin adoon qoftiida taabanin, istiiminin sideedii tahay, haddaad iskala bootun adigu, dee taas waa dhib weeyaan. Qoftaas xaqeeda maadan gudanin baa dhihi karaynaa. Marka adigana walaalo isku day in aad iska dayso khamridu ma aha wax wanaagsan. Waayo khamridaas waxaaba laga yaabaa inay tahay ayada waxa shahwada kaasoo tatijinaysa in ayada tahay baa dhici karaysa. Marka haddaad i daawanayso, kole waan jeclay inaa i daawanayso, iska daaban kuleeya walaalo. Waayahay, taasi waxay ahayd qisada wiilka uu noo soo gudbiyey bay ahayd. Qiso kale oo gabadh noo soo gudbisaba ayadna halkan ku haynaa. Sidaan hore idinku sheegay, sharciga barnaamijka waxaa kama nooca qofka magaciisa in la sheego, meeshuu joogo in la sheego, waa kama nooc barnaamijkeena. Waayahay, ka rogoo laba saar aan kusii socdo. Taasi qisadii wiilka ahayd, qisadii gabadha baan kusii soconaynaa. Gabadh baa waxay leedahay da-daydu waa 18 sano ilaa 19 sano ayay u dhaxaysaa bay tiraahday. Maadaama ay da-deeda 18 sano ilaa 19 sano ay u dhaxayso, reerka ayagu waxay igu dareen bay tiraahday nin. Ninkii markay igu dareen ninku, waxay tiri gabadhu waa 40 iyo dhowr sano jir bay tiri gabadhu. Ninkii aniguna dee 18, 19 dabcan waa dareemi karaysaa, waa iska curtan. Ninkana 40 sano ilaa iyo kor wax ka jira ayuu jiraa. Kadib gabadhi markii ninkii loo guriyay, dee sidii caadad ahayd loo gurigeeyey, wuu qancin waayey gabadhii ninka. Sidii la rabay gabadhii wuu qancin waayey, ilaa ninka waa nin hore xaasas hore soo guursaday, da-diisii weynaatay, awoodiisii la ciiftay, wuu tamar gabay. Dee gabadhana waa gabadh yar oo waxaan xiiseynaysa, u baahan dee gym fiican u baahan bay ahayd, ma garanaysaa? Kadib gabadhii adigu qancin waayey saaxiibkaa, aad buu u qancin waayey. Gabadhu way ku rafaadsan tahay, sheekada waqti xaadirkan bay taagan tahay. Gabadhu waa aroos cusub, 40 cisho keliya toole. Haddaba 40 cisho oo keliyato ayay ninka iyo naagtu wada joogaan. Waa gabadha iyo ninka loo guuriyey, odayga, ani nin ma dhihi karay, odayga gabadha loo guuriyey iyo gabadha iyo odayga adiga 40 cishay wada nool yihiin. Muddo 40 cisho ah ayay wada nool yihiin. 40 cisho maadaama ay wada nool yihiin, wax yar suga. Waayahay, ka rogo laba saar. Gabadha iyo odayga iyo gabadha muddo 40 cishaha ayay wada nool yihiin. Maadaama muddo 40 cishaha ay wada nool yihiin, gabadhii ninka waxay tiri 40-ka cisho hal habeen aha si fiican igumuusan imuna wasin, si fiican imuna wasin bay leedahay gabadhu, imuu raaxaynin. Awood dee xaasidnimadan kama ahe, awood buusan meesha ku haynin, awood wax la yidhaahdo meesha kuma haya ayay leedahay gabadhaasi. Waayahay, midda kale waxay leedahay gabadhaasi, kii hore maxaan ihi 15 daqiiqo oo keliya dee biyaha kaga yimaadaan. Gabadhan wayba ka tarta, waxay tiri 5 daqiiqo ay biyaha kaga yimaadaan odayga. Waa sheeko cajaayiba runtii, waa sheeko aan marka waxaan leeyahay gabdhaha yaryar ama hablaha yaryar ee lagu darayo odayaasha ha laga daayo, waayo ma baahi tiri karayaan. Gabadhiina way xishoonaysaa inay reerkii u sheegto oy tiraahdo ninkani ima qanciyo, way xishoonaysaa. Bal eeg gabadhan hadda 18 jir ilaa 19 sano bay da-deeda u dhaxaysaa. Ninka loo guuriyey ee reerkooda uu guuriyeyna waxa weeyaan 40 iyo dhowr sano. Wuu wasi laayahay. Mar hadduuna wasi karaynin naagta inuu iska furaa wanaagsantay, laakiin nimanka Soomaalida ama odayaasha Soomaalida waxay yaqaan inay iska ag joogto unbay doonayaan.
Naagtan dee bariis may soo doonanin, guriga hooyadeedba bariis way ku haysatay, laakiin was may soo doonatay iyo inay dee wax kaa dheefto. Tii haddayna kugu haysanin oo aadan qancinaynin, dee qofkan waa bili-aadmi, qof kaleeto u raaxeeyo ayuu dunida kale ka helayaa. Marka inaad iska fasaxdo ayaa ila wanaagsan aniga. Marka gabadhaas aad bay u cabanaysaa. Muddo 40 cisho aha, 40 cisho waa bil iyo 10 cisho keliya dole ayay xaas tahay, hal habeenna lama baahi tirin. Xitaa gabadhu waxay tiri aan idinku sii dare, bikri jabintaydii rafaad badan ayaan kala kulmay, waayo qof awood le muusan ahayn. Ilaa hadeertan xitaa iyadoo 40 cisho la qabo aada uma bikri jabsana gabadhaas. Ayada raaxa loo raaxeeyo iyo si fiican oo loo waso iska badaa-ay. Waa ka xumay runtii dhibaatadaas oo dhanna kulli finti inta waxaa ka dambeeya waalidiinta ku daray inta ay lacag iyo hunguri eegayeen inantan yar ee 18 ilaa 19 sano da-deeda udhexeyso ee ninka 40 sano jirka ahaa ay ku dareen. Marka waxaan leeyahay waalidiintuna ha iska daayaan dhuuni raaca oo ma dhahayaan xitaa kabadhii ma haddayba ku dareen ma ku qanciya ninkan. Sirta nolosha maba weydiiyaanba, waxay u haystaan keliya doon labis fiican, cunto wanaagsan, guri weyn. War guri weyn iyo labis maxay tiri haddaa marba qudhankii iyo kuwii biyihii aan laiga keenayna, maxay ii taraysaa? Nasiib tarra weeyaan runtii. Waan cambaareynaya waalidiinta. Gabadhaas hataa waxay leedahay ninkii waa nin makacsado igu noqday, nin aan waxba dareemeynin buu noqday, nin wuxuu noqday aan tabar la-aan baa haysa bay tiri. Marka hadda waxaan go-aansaday, eeg, inantu waa 18 sano ilaa 19 sano da-deeda udhexaysaa. Hadda waxaan go-aansaday bay leedahay geed la yidhaahdo kusbadeed. Kusbadeed baa la yidhaahdaa geedkaas, ma garanaya inaad taqaanaan. Geed la yidhaahdo kusbadeed ayaa la ii sheegay bay tiraahda inuu dawey ka yahay dadka aan kacsanin. Marka geedkaasaan rabaa inaan u isticmaalo ayay gabadhaasi tiri. Kusbadeed baa la yidhaahdaa. Dabcan kusbadeed waxaa loogu bixiyey dee guskuu dawo u yahay baa laga wadaa, dadka aan aqoonin way dhici karaysaa. Anigu magacan wuu igu cusbaa, maanta ayaan bartay laftirkayga, maanan horey u aqoonin. Dad badan oo sidoo kale ka ahaan inay ka faa'iidaysan doonaan waan filayaa, ama hablaha ha ahaadaan ama inamaha ha ahaadaan. Dadka kacsiga aan kacsanin waxaa la helay dawadii lagu kacsanayay adeerayaal. Dawada waxaa la yidhaahdaa kusbadeed. Kusbadeed baa la yidhaahdaa. Waxaa laga helaa meelaha badaha ay ku yaalaan. Waa la qalajiyaa, waa sida warbixinta igu soo gaadhaysa. Waa la qalajiyaa, kadib waa la tumaa, cuntadaa loogu taraa baa layidhi, kadib madaxa kacsigaad noqonaysaa. Marka gabadhii waxay leedahay maadaama ani aan u baahanay dee cid wastaan u baahanay, ninkan waxaan u guursaday inuu waso, beris maanan usoo doonanin. Da-deeda waa 18 sano, 19 sano udhexaysa. Ninka la ii guuriyay 40 sanuu jira. 40 sano maadaama uu jiro, wuu i qancin waayey, awood muu hayo, awooddiisa horeba usoo dhamaystay. Anigana qof hadda cusub baan ahay oo u baahan nolol. Reerka anagaana ninkan igu qasbay, kamana tegi karayo. Muddo 40 cisho aha ayaan ninka hadda wada joognaa bay tiraada gabadha. Haddaan hadda kasoo boodo waxaa laga leeyahay ninka reero horuu dhaqan jiray, reero horuu lahaa, reerihiisa hore dhib iyo dee waxba kama soo eed sheeganayaan, maxaa adiga baas oo ku wada adigaa dee qumayo aha, waxaasaa lay dhahayaa. Marka anigana taasaan ka cabsanayaayo waan iska aamusanay, hal habeenna si fiican la iima wasin bay taagantay gabadhan. Ka rogoo laba saar. Marka hadda gabadhi calaa kulli xaal waxay go-aansatay geedka la yidhaahdo kusbadeed. Waa geed sida la sheegay, saan filayo, ma hubo, inay geedka la dhaho kusbadeedka magaciisa inay gabadhaas hadda isticmaasho, ninkaas ay u isticmaasho bay doonaysaa si uu u kacsado oo dee si fiican sariirta loogu qanciyo. Ilaa halkaas bay gabadhii la maraysaa. Aniga waxay soo weydiisay marka maadaama arrimahan aan ka hadlo, sababta aan ooga hadlayna aan arkay baahi fara badan oo jirto awgeed in ay tahay inaan uga faa-iideeyo dadka aan kacsanin. Gabdhaha wiilal waxaa jiray habeenadii dhaweyd isoo weydiinay, naagahan qabna ma kacsadaan.
Haddaba naagahana aan kacsanina waxaa loogu talagalay geedkan la yidhaahdo kusbadeedka. Ayaga laftirkooda way isticmaali karayaan, rag iyo dumarba way isticmaali karayaan. Qof kasta oo dareenkiisa hoos uu yahay, geedkan hadduu isticmaalo la yidhaahdo kusbadeedka, horey buu dareenkiisa ka kacayaa, hawshiisana uu gudanayaa. Marka ma xuma in wax la isku sheego dadow, ma xuma. Dadku waxay u arkaan haddii wax la isku sheegay in xumaan ama ceeb laga sheekeynayo, laakiin anagu xumaan iyo ceeb kama sheekeynayno, ee waxaan ka sheekeynaynaa wax jira oo dhaca. Midda kaleetoole, waxaan halkan rabaa inaan ooga sheego waalidiinta Soomaaliyeed, gabdhaha yaryar ee ay nimanka oday, anu niman ma dhihi kara, odayaasha 40-ka sano ilaa 50-ka sano ilaa iyo ka weyn ay ku darayaan gabdhaha yaryar ee 18, 19 meelahaas da-doodu tahay, in ay ka daayaan, aysan lacag eegin ee eegaan gabadhan way yar tahay. Markay gabadhu yar tahayna waxay u baahan tahay dee la badbooda qof calashaan ay isku qalmaan inay raaciyaan, laakiin in laga eego gabadha maaha. Guri qurux badan baa loo dhigay, maxay fadhi maxaa loo dhigay, cunto noocaas, dhar looma baahno. Wixii ka muhiimsanaaba gabadha looma qabanin. Marka waan idin sheegay nolosha. Midda kale, dad waxaan arkayay maanta dhahaya noloshu ma aha sariirtoo keliya, noloshu way cayn badan tahay, wax caynkaasa. Adeer, nolosha koowaad sariirtay ka bilaabataa, haddina inagu laftirkiina aynan aqoonin. Faa'iidaysta baani leeyahay. Waxaa kaloon idin sheegayaa, mar dhaweyta waxaan arkayay gabadh video soo duubta oo leh kintir iguma yaalo. Horta waa salaamaya gabadhaas meel kasta ay joogto. Dad noocaasaa jira. Anigu dadka noocaasaan u hadlaa. Waxaan u hadlaa gabdhaha sariirta lagu qancin waayey ayaan u hadlaa. Waxaan u hadlaa wiilasha naagahooda ku kadeedan baan u hadlaa. Cid kasta oo xagga galmada ka dhibaataysan ama qaybtaas, dadku inta badan wuu ka xishoodaa. Sida qofka bini-aadamiga ah ay xanuunada kale uga dhici karayaan, ay xaggana wax ugu dhici karayaan, dhibaato kale ka haysan karaysaa. Marka haddii lasoo gudbiyo, dad baa waxay ku leeyihiin kaba sheekee haddaad doonto oo si kale u dhig oo xubinta taranka iyo wax dhe. Waa isla midkii un. Waxna markii la sharaxayo ama la baranayo ama laga sheekeynayo, waxaa fiican si fiican loo qeexa baa wanaagsan. Waayo wixii haddaad yar dhahdo, maadaama dad u sheegayso, qofka markaa wada joogtaan si fiican aad u fahansiin karta. Laakiin dadkii media igala socdaan, maadaama media igala socdaan, waa inaan wixii kala dhigdhigo, waa ku qasbanahay. Qof kastana isagaa xor aha, noloshana juujuub ma ahan, qof kastana isagaa xor aha. Marka in la isku mashquulana ma wanaagsana. Anigu dad markasta dhibaato haysato un baan soo gudbinayaa. In la dhaha maaha dadka dhibaatadu haysata maxaa usoo gudbinaysa, dadka dhibaatada maan ku daawanaa. Wallaahi haddaad rumaysanaysaan, been idima sheegaye. Inta message soo gaadhsay qof cabanaya ee kula bal eeg waxaasaa ahayo, bal eeg, bal eeg, ee rag iyo dumarba iskugu jira, ma malaynaysa. Been idima sheegaya anigu aan leeyahay kama wada gaadhi karaya. Habeenba labaan soo qaadanaya ama habeenba mid baan soo qaadan, wax dhammaanaya ma aha. 10 sano haddaan wada xitaa inta message ku jirta intaan isoo gaadhin hadda iska daa, ma dhammayn karo. Inta nin kasta muxuu sheeganayaa? Dhib buu sheeganayaa. Nin kasta wuxuu leeyahay saasaa ay haysata, saasaa ay haysata. Midda kaleeto waxaan arkay naagaha laleeyahay way kacsi badan yihiin. Nin aan kacsanin baa ku hagaagaya. Nimanka kacsiga badanna waxaa ku hagaagaya, nimanka kacsiga badan naag ma kacsataa ku hagaagaya. Horta waa istabamar. Anu laftirkeyga waxaan markaa maasajadii aan arkay uu leeyahay mid anigu waan kacsada, mid waxaa arkaysaa ku dhahaya. Waxaa kaloon idinku tarayaa qiso kaloo saddexaad baa idinku tarayaa, inkastoo nii qoreen laakiin waan idinku tarayaa. Qisada waxaa weeyaan, wiil baa ila soo xidhiidho. Wallahi been idinma sheegay. Wuxuu yidhahday kuskayga aada buu u weyn yahay. Kuskayga maadaama uu aada u weyn yahay, buu yidhaahday, naag baan guursaday. Naagti way igu dhiman gaadhay, buu yidhaahday. Markii igu dhiman gaadhay waan iska furay, buu dhahay. Naag kalaan guursaday, sida si leeg buu way igu dhiman gaadhay, ayadna waan furay, buu yidhahday naagtii labaadna. Kadib ajaanib baan u tegay. Ajaanibka wuxuu leeyahay caadi weeyaan, laakiin Soomaalida, buu dhahay, labadaasaan guursado, labadii way igu dhiman gaadheen. Dee naagna waan u baahan oo kama maarmayo, maxaan sameeyaa? Ma kuskayga wax wata? Naagaha Soomaalida way qaylinayaan, way idhibsanayaan, wayba igu dhiman gaadhayaan. Mid kasta markaan hal habeen aan Saas u waso, isla gelinka dambe isbitaalka loola ordaya. Laakiin naagaha kaleetoole waa caadi buu dhahay. Sababtaasi marka maxay tahay? Runtii sababtaasi waxaan ani aaminsanaya waa toltolista. Naagaha cadaanka ma toltolo, maadaama aysan toltolayn taasaa keenaysa inay wax kasta u dulqaataan. Ku weyn baad tiraahday, haddaad maxaan ku dhahay tiir dhex gelisay xataa ayagu ma kala jeclo naagaha cadaanka. Laakiin kuwa Soomaalida ah noloshiibaa lagu cadaabayo, meeshiiba waxaa laga dhigay meel aan weligeedba aan la furfuraynin baa laga dhigay. Marka ayada dhanba markaad saa aad ugu dhaweyso, dhawaaq bay kaa horkeenaysaayo, way boodaysaa tii Soomaaliyeedda ahayd. Marka waxaan leeyahay waa tultulista walaalo, gudniinka fircoonigaha weeyaan. Aan kusii tara ee dhalinyara waxay ayaguna isoo weydiinayeen gabdhaha fircooniga loo guda iyo gabdhaha sunniga ahaa mid teebaa raaxa macaan. Waxaan ku leeyahay walaalo, wax isku dhow maaha. Gabadh sunni haddaad hesho, jannadii ifkaa heshay, ku fara adeyg baan ku leeyahay. Gabdhaha sunniga waa maasha Allah weeyaan, laakiin tu toltolan haddaad guursato waa isku rafaadaysaan baan ku leeyahay. Marka wax isku dhow iyo wax la isku doorsan karayo ma aha. Gabdhaha sunniga waa jannadii ifka weeyaan, laakiin gabadhu hadday fircooni tahay ka carar baan ku leeyahay. Waayahay, ka rogo laba saar. Waan jecelahay dadka iisoo qoray masajada in ay lifeka ku jiraan, i daawanayaan. Midda kaleetolo qof kasta way qabsana, wuxuu leeyahay, maxaa anig tayda usii deen weyda maxaa? Dabcan maasajada fara badan waad dareemi karaysaan, maadaama maasajada ay fara badan yihiin. Hadba inta u koreysa unbaan kasoo yar qaad qaadanayaa bay tahay. Qofkii aan ka tagaana xumaan maanan ooga tegin, ee barnaamijyada dambe unbaan insha Allah kusoo qaadan doonaa. Marka rag iyo dumarba horta way cabanayaan, rag iyo dumarba way cabanayaan. Qofka laga cabanayo anigu ma garanayo. Naagku waxay ku leedahay aniga si fiican ninkayga ima waso. Naagtii kalena waxay ku leedahay anigu ninkayga si fiican ima waso. War hataa ayaa si fiican loo wasaa, see wax u jiraan dado? Waata hadda nin hadda labadan qise aan hayo waa wiil iyo gabadh. Midba meel buu dunida tacliyadeeda ka joogaa. Gabadhu waxay ka cabanaysaa anugu ninkayga ima si fiican ima qanciyo, si fiican ima waso, sariirta iguma raaxeeyo, dee waan ku kadeednahay. Waxaan ku yidhi inanta xitaa si fiican aan ula sheekaystay, been idiima sheegayay, muddo badan aan inantaas la sheekaysanayay oo aan su-aalo weydiinay. Waxaan ku idhaahday walaalay, ma dareensiisay baan ku ama ma u sheegtay ninkaaga in aad u baahan tahay inaad u baahan tahay wasmo? Ninkaaga ma dareensiisay baan ku idhahday. Ninkaaga ma dareensiisay baan ku idhahday inaad weli baahi qabto oo aadan dharkin, una hal habeen xitaa una ku qancina? Haaba igu tiri, wuu ogyahay, laakiin muxuu qaban karaa? Tiri awood la-aan baa halkaas dhigtay. Markaasaan ku uri hadduu arkay wuuna ku arkaa inaad inan yar tahay, muu iska kaa fasaxo? Markaasay tiri imuna uu fasaxayo, imana uu wasayo, si fiican imuu qancinayo. Marka waxaan sameeya walaalo waan garan lahay, bale ila tali. Dadku been bay moodayaan, laakiin waa dhab. Dad baa kule aamus, ha ka hadlin, kaalaya dee dadkan idinku wasa haddaba wasmad u baahan. Dadka idhahaya aniga aamus, naageyna ma boola hadlaya. Dadka aniga idhahaya aamus, gabdhahan ee laleeyahay waa la guursaday ee mayna guursanina god bay ku dhaceen, kaalay idinku wasatay. Ninkii ama naagta dambe ay weydiisaa ha soo dhaqaaqo, ha wasan ayaga, ha qanciyaan, markaas waa aamusaya. Laakiin gabadhii waxay u baahan tahay wax wasay u baahan tahay. Guri baa laga soo guursaday, nin baa ku qabaa laleeyahay. Maxay dee ninna ma qaba dee, naanaa baa qaba. Marka dadka dhahaya aamus, dadkan cabanaya ha u yimaadeen, ha wasaan, ha qanciyaan, markaas waa aamusaya. Waayahay, wiilkan wuxuu leeyahay 15 daqiiqo keliyaan ku biyo baxaa, naagtaydu hal saac iyo badh bay ku biyo baxdaa. Bal fiiri farqiga u dhexeeya labadan qof oo isqabaane. Saacad iyo 15 daqiiqa udhexaysa, saacad iyo 15 daqiiqa udhexaysa. Waayahee, naagtii dee way sii doonaysaa saaxiibkaa. Dee waad ogtihiin de kuskun hadduu biyo ka yimaada awood ma laha. Maxaa talaha marka? Waayahee, marka meesha waa laisku dhiban yahay runta markii laga hadlo.
Dadkan xal in loo raadiyo weeyaan. Maaha qofkii ka hadla in la qabsado, la yidhahdo maxaa oga hadlaysaa kan. Marka idinku soo dhaqaaqa, anaa naagaha u baahan wasmada farta idinku fiiqi, kaalaya wasa. Nimanka naagaha u baahanee wax ay wasaan waayeen, anaa farta idinku fiiqi, kaalaya wasa. Oon ka ahayn shadhab afkiina haysta ka rogoo laba saar. Dhalinyaro kale waxaa jirta ayaguna isoo weydiiyey, guskayga wuu yaryahay, waxaan ku weynaysiiyaa? Waxaan leeyahay kuwa su-aashaas isoo weydiiyey, kus la weyneeyo faa-iido ma laha, kuskaaga yarka hayso. Kuskaaga hadduu yar yahay oo uu yahay kii qufac labaxa uu yahay, waad iska haysanaysaa walaalo. Markaa iska haysato, waxaad sameynaysaa oo keliya tole, naagta waad baashaalinaysaa, baashaal baad nafta kaga qaadaysaa maadaama kuskaaga uu yaryahay. Waa markaad baashaaliso ay dhowr jeer biyo baxdo kabacdii ayaad kuskaaga gelinaysaa, bas saasaad ku baahid beelaysaa naagtu. Laakiin haddaad tiraahdo kuskaygii oo yar ayaa naagtii dhex gelinayaa, way ku dareemaysaa inaad kus yar tahay. Markaas inay dee kusyari kaaga tagtaa dhici karaysaa. Marka waxaad sameysaa, nin alla ninkii kus yar oo dhan wuxuu sameynayaa naagta baashaal iyo baasheyn iyo ayuu kala dul dhacayaa, ma garanaysaa? Kolkuu kala dul dhaco oo intaasoo dhan uu u sameeyo oo say tahay uu ugu masaajeeyo, kolka ugu dambaysa ayuu deetana shabaqa goolka ku laadayaa. Markaas ma dareemaysa kuskaagu inuu yar yahay, inuu weyn yahay. Ayadoo waa la baashaalay, waa la wasay, ma oga inaad kus weyn tahay, inaad kus yar tahay. Marka nimanka kuska yar siyaasad weeyaan. Markaas wakaas waayahay. Qaarna waxay ka cabanayaan kuskaanagu wuu weyn yahay, oo sida hadda wiilashan oo kale toolo wiilkan yidhaahda laba naagood baa igu dhiman gaadhood Soomaali ahaa, labadiina hadda banaankan oo kale maray. Horta su-aashaas in badan ay igu soo noqnoqotay, ilaa saddex qof ilaa afar qof aa isoo weydiisay. Horta wiilkaas saas buu dhahay, laba naagood oo Soomaaliya igu dhiman gaadhay kuskayga weynadiisa ogi, kadib waan sii daayay. Laakiin cataanka markaan u taga buu yidhaahday waa caadi, ayaan ula kalmoon karayaa. Ku kaleetan asna wuxuu leeyahay naagtayda buu dhahay kuska inaan wadageliyo ma ogolo, inaan fiid baseetoole aan ka geliyo bay doonaysaa. Marka aniguna waxaan doonayaa inaan wada dhex gashado, maxaan sameeyaa isagana leeyahay. Marka waxaan kuleeyahay kaas wiilkaas isaga laftigiisa waxaan leeyahay, dee malaha kaaga hadduu aada u weyn yahay, intii uu kaaga gaadho uun waa dhici karta naagta siilkeeda inuu mararka qaarkood uu yaryahay, bahal adigu kuskaaga uu weyn yahay, laakiin aduu si aqliyan aha u isticmaal baan kuleeyahay. Waayahay, ka rogo laba saar, ka rogo laba saar. Aan kusii socdo barnaamijkeena. Wiil wuxuu leeyahay naagtayda inaan tabada intaan foorariyo, calashaan waa sida gaalada, intaan foorariyo inaan wasa mooyeen, inaan si kale u waso naagtayda ma okolo. Marka maxaan sameeyaa buu wiilkaas leeyahay. Marka tabada un bay doonaysaa in naagta looga tago, maadaama tabada un doonayso, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa buu leeyahay. Waxaan ku leeyahay walaala, in tabada naagta looga tago shareecada Islaamku ma okolo, ee wayna diidaa. Sida kaleetole ayay ina faraysaa haddii aad awoodeyso. Asagana wuxuu leeyahay naagtayda waxay leedahay haddaad tabada iiga tegaynin maba ku raba, idhaaf. Anigana tabadaas waan dhibsadaa inaan naagtayda aan tabada ka mare, inaan de si kale u isticmaalaan doonaya, eedna sida kale iga diidaysaa. De habeen kasta waa noo dagaal, maxaan sameynaa? Waxaan dhihi lahaa adaa ka saxsan, waayo naagta way khaldan tahay, in tabada la iskaga tagana ma ogolo shareecadeenu. Marka si siyaabaha kaleeto dhan waa u isticmaali karaysaa, laakiin tabadu waa xaaraan, kana diid baan kuleeyahay. Haddii is sii walwaashana warqadeeda sii. Waayahay.
Aan kusii socono barnaamijkeena. Qofba waxba horta ku weydiinaya, nin kasta dhibta haysata unbuu ka hadlaya, qofba boogta ku taalbaliya isagay bilbashaa, qof kasta waxa asaga kubaya ama dhibaya unbuu ka hadlayaa runtii. Qaar waxay soo weydiiyeen su-aasha ah, haddii calashaan ay guska naagtaanada naga dhuuqdo maxaa dhacaya, ma naga jilcayaa guskaanaga? Haabaan leeyahay, guskiina walaala wuu jilcayaa hadday idin laga dhuuqo. Maxaa yeelay tusaale yaraan idin siinayaa. Qofkii ha iska hadlaya ha iska hadlo, waxba igama gelin, laakiin inta faa'iideysanaysa ee barnaamijka jecel baan anigu la hadlayaa una faa'iideynayaa. Haa walaalo, guskaaga wuu jilcayaa haddaad naagta ay kaa nuugto ama kaa jaqdo. Tusaale yaraan ku siinaya, hadda wadamadan reer galbeedka ayaan ku noolahay, naagahooda maadaama dee inaan dad isku diinaha aynaan ahaynba, way ka nuugaan, way ka jaqaan. Naagtaas mooye naag kaleetoo leh xitaa naagtan uu qabo xitaa aada uma qancin kara. Nimanka hadda reer galbeedka, naagtu waa inay tataabato, dareenkiisa kicisa, baashayso, gabacdii ayuu dareenkiisu kacaa. Sababta ugu wacanna waxa weeyaan naagtii wuu wasayaa, maxaan ku dhahay, markay uu wasayana way ka dhuuqdaa naagtu. Markay ka dhuuqdo marka asagii dareen saa-ida ma yeelanayo. Marka naagta bal adaan ku su-aalay hadda, bal naag caawo dhan ka garaac, ma ka garaacday? Haddana ha nuugta bahalkaagi. Dee maradu biyaha markii laga maroojin saasoo kale ma noqoto, saasoo kale unbaa noqonaysaa. Marka dhuuqmadu way dishaa. Wiilasha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Hadday gabdhuhu idin dhahaan qaar jecel baa jira baa laleeyahay, iyadoona caafimaadiyan u fiicnayn in ama siil naageed la leefo ama gus naageed in la jaqo, diinta Islaamku waa ku xaaraan, caafimaadkaagana uma wanaagsano. Nin haddaad tahayna guskaaga in la jaqo kuuma wanaagsano, waayo awoodda kaa tegi karaysa. Dadka xitaa ku dhahaya sida hadda qisadaan xalay ka sheekeynayo kale, wiilka igu lahaa guskaan naga jilcay oo kaleetolo, waa dhuuqmada weeyaan wuxuu kaaga jilcay. Marka dhuuqmada iska ilaaliya wiilalow, ee way xun tahay dhuuqmadu. Waayahay, ka rogoo laba saar. Waxaan aan soo gudbinayo waa dhab. Dadkii iisoo gudbiyana waan jecelahay in ay livekan daawanayaan oy si live ii daawanayaan, anuu qisadoodii halkan kasii gudbinaya. Qisooyinkan iyo qisooyin lamid ah haddii aad haysaanna waad iisoo gudbin karaysaan, waanaan sii deynayaa, waanaan idinka faa'iideynaya anigana wixii tamartayda ah. Maxaa yeelay maanta waxaan bartayba geed la yidhaahdo kusbadeed, oo qofka hadduu kacsan waayo oo makacsado noqdo la siiyo, isla mar ahaantan uu dareenkiisu ku kacayo oo uu kacsanayo. Waa geedka la yidhaahdo kusbadeed. Dad badan oon aqoonin way dhici karaysaa, anigu maantaan bartay, maanan aqoonin. Wax kastana wuxuun baa laga dhaxlaa. Horta anigu magaca maanta horta yaan bartay, waan rajeynaya. Waxaana laga helaa, dadka aan usii faa'iideeyo, geedkan la yidhaahdo kusbadeedka waxaa laga helaa baa la yidhaahday meelaha ay baduhu maraan, xeebaha ayaa laga helaa, meelaha kale lagama helo. Kadib xeebta laga soo dhex saaraa, waa la qalajiyaa, waa la tumaa, cuntada ayaa lagu isticmaalaa. Kadib qofkii wuxuu noqonayaa qof mar kasta kacsada, mar kasta wax dareema. Aan kusii socda barnaamijkeena. Wiil baa wuxuu soo weydiiyey, mar kasta waan kacsadaa. Su-aashaas waxaan jeclahay, haddii aanan khaldaneyn, dhowr qof baa iyadna i weydiisay. Markasta wuxuu dhahay waan kacsadaa wiilkaas isaga ahaa. Markasta waan kacsadaa, xaaskayga waxaan jecelahay habeenkii inaan laba jeer aan u kalmoodo, ayaduna way iga diidaa buu dhahay inaan laba jeer habeenkii u kalmoodo, ee waxay doonaysaa hal mar inaan u kalmoodo. Marka waan isku dhibanay, maxaan sameeya qoftan si ay aniga ay ayada laftirkeeda dareenkeeda uu u kaco oo aniga sidaan labada jeer ugu baahanahay ay ugu baahato, maxaan ku sameeyaa? Saas bay igu dhahay wiilkaas isaga ahaa. Wiilkaas waxaan leeyahay, walaalo, adigu dareenkaaga wuu kulul yahay, markasta waad kacsataa, habeenkiina laba jeer baa jecesha naagtaada inaa wasato, sooma? Ayadana waxay doonaysaa hal mar oo keliyata inaa habeenkii u tagto. Waxaad sameynaysaa, naagta bilaa nafaqo weeyaan, nafaqo ka badi, nasniyahana naagtu ha badsato. Kadib markay nasniyaha badsato, alaabta qudaarta iyo kalluunka iyo howlahaasna ay cunto, way kacsanaysaa.
Labada jeer adigu u baahan tahayna way kula oofinaysaa haddii aada u samayso arrimaha aan soo sheegay. Markaas way kacsanaysaa naagtooda laba jeer iyo saddex jeerba, markaas way ku ogolaan karaysaa. Wiil kale wuxuu soo weydiiyey, naagtaydu way kacsi badan tahay, isaguna naagtaydu way kacsi badan tahay buu isoo weydiiyey. Markasta waxay doonaysaa in aan waso, haddii habeen tahay, hadday maalin tahay, xilli kastaba in aan waso bay jeceshahay buu leeyahay naagtayda. Anigana waan dhibsadaa buu yidhaahday inaan markasto aan waso naagta. Marka maxaan sameeyaa buu leeyahay. Naagtayda aad bay u kacsi badan tahay, anigu laakiin ma kacsi badni buu leeyahay. Maxaan sameeyaa? Marka balo fiirsa meeshan, waa is dunidu inay iska soo horjeedka tahay, dadow aamina. Waxaan leeyahay walaalo, adi hataa kacsi badan tahay, naagtaada hadday kacsi badan tahay, adigu aadan aada u kacsanin, ee waxaad samaysaa fitamiinada kaa yar, fitamiinada isticmaal, fitamiino fara badan walaalo isticmaal, qudrad fara badan, kalluun fara badan, waxyaabo fara badan isticmaal. Markaas qofta si fiican baa u qancin karaysaa, waayo haddaad habeenkii si fiican sariirta ugu soo qancin lahayd, maalintii ma ayna ku daba socoteen. Laakiin xalay baad sariirta ku kaakicisa uuna kaga soo carartay. Marka ayadna waxaas leedahay maalinnimadii un maalintiina dee waa iskaga baahantay, ilaan xalay sariirta waad ku camajoojisay uuna. Marka kabdha kacsi badan baa jira. Kabdhaha kacsiga badan nin makacsadahay u tagayaan, nimankii kacsanayeyna naag makacsadaha bay u tegayaan, wixiiba isdaba wareegaha. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dadku haddaba dhibaatadaasay qabaan, dhibaatadaas baa leeyihin, dadku haa qarsadaan. Marka say u qarsanayaan, marka waxay arkeen meel oo dhakhtar joogo oo tabiib joogo oo laga caawinayo bay arkeen. Marka hadday meeshaas arkeenna, inay ka faa'iidaystaan waa lagama maarmaan. Marka waxaan idiin sheegayaa inay jiraan dad cabashadan qaba, u baahan in loo gudbiyo, doonaya in, maxaan ku dhahay, arrintooda wax looga ogaado. Laakiin qofkii haddii uu aamusnaado oo wixii naqaskiis ku celiyo oo shib uu ahaado, weligii saasuu ku jiraya. Laakiin qofkii hadduu sheegto, hataa geedkan kusbadeedka hadda caawa dad badan baan aaminsanay inay ka faa'iidaysanayaan oo aan kacsanin, dad badan oo aan kacsanin baan ani aaminsanay hadda inay ka faa'iidaysan doonaan oo aan horey u aqoonin. Marka markii talo la isku biirbiirsado ee wax la iswadweydiiyo, waxbaa la kala faa'iidaya. Laakiin haddii la aamusnaado, nin kasta wixii ku jira uu iska aamusnaado, dhibteeday leedahay. Marka nimanka wiilla wuxuu soo weydiiyey asna markasta waan kacsadaa buu yidhaahday. Weliba wuu dhahay markaan socdo ayuu iigu daran yahayo, guskayga wuu ii hor ortaa, waa siduu hadalka u dhigay isagu. Marka markasta waan kacsanaya haddaan socdo xitaa, maxaan sameeyaa? Dheeridiisana dee dadkaaba ka cararaya marka ay iga hor yimaadaan. Marka walaal waxaan kuleeyahay adigana insha Allah waxaad xidhataa surwaal kugu dhegan ha qaadan, ee waxaa qaadataa surwaalo iska caadi aha oo aan ku muujinaynin baa qaadanaysaa. Dheerarka dee Ilaahay baa ku sameeyey, kuma dhihi karayo jar maanta oo xubin aad qaali u aha, laakiin waxaad ka yaraysaa fitamiinada badan ee aad cunto iska yaree, cuntooyinka nafaqada leh ee aad isticmaasho baad iska yareynaysaa. Marka laga yaabo inuu xoogaa uu yartib u yar noqdo, kule ma kaabsamayo mana yareysmayo, laakiin awoodda fara badan ee uu kor ugu kacayo baa ka yaraanaysa. Taas baa sameynaysaa. Waxaa kaloo aan asxaabta idiin sheegayaa, qisooyin fara badan oo aanan hadda ka gaari karaynin xitaa way jiraan, laakiin barnaamijyada dambe baan kusoo qaadanayaa. Marka ummaddu way u baahan tahay barnaamijkan ku saabsan raaxada iyo qofka biniaadmiga waxa lasoo food saarayo. Waxaa kaloo aan anigu cambaareynayaa waalidiinta Soomaaliyeed, aad baan u cambaareynayaa. Baleegata gabadhan yarta ee dhalinyarada 18 sano, 19 sano da-deeda udhexayso, ee ninka 40-ka sano jira la siiyey ama loo kuuriyey, kadibna gabadhii wuu wasilaayahay, ma qancinayo, sariirta kumuu qancinayo. Qofaan sariirta kugu qancinaynin agjoogkiisu muxuu kuu tarayaa? Guriga hooyada beriska maadana waayin.
Dadkii ninkan usoo guuriyey waalidiinteeda heedna hal intoo yimaadaan ma weydiinaya, madhaa ninka si fiican ma kuu wasaayo, dee ma ku qanacsan tahayo, ma dhahayaan. Haddii wax weydiiyaan oo bataan waxa weeyaan ninkaaga si fiican ma kuu dhaqdaa, ninkaaga si fiican ma kuu dhaqdaana waxay ugala jeedaan calashaan biil wanaagsan ma ku siiyaa bay ula jeedaan. Taasna looma baahna, ee waxaa ka muhiimsan in ay gabadha weydiiyaan qofkan dareenkaaga ma taboolaa. Taas way naga maqan tahay, waalidiinteena way ka maqan tahay. Marka ayaga laftirkooda hadda kadib bal taas ha xeeriyaan, hana la socdaan. Ummadanna way u baahan tahay barnaamijkan. Marka sidii hadda gabdhuhuna runta ha ka hadlaan, suurada iyo waxaas ay ku jiraan ha iska daayaan. Commentiga waxay iska dhigaan wax neceb oo waxay doonaan oo dee ba iskaga soo qoqorayaan, hadhowna intay luuqa kusoo galaan bay kuleeyihin ana sidan igu dhacdo, kana igu dhacdo, kii kala duwayaan. Marka labadaas laba isqaadato ma aha. Ma jeclina in igu cadcateeyo, laakiin ma fiicna waxaas. Balwadaada daacad baa loo noqdaa, runtaa la iska sheegaa weliga. Waxaan kiisiyad u aqaana aniga gabadha intay halkaas soo istaagto tiraahdo saasi saas ma aniga ahay ama saasi saas. Qofka fikirkiisa waa inuu cabiri karo, dhiiban karayo, ka hadli karayo baa loo baahan yahay. Sida hadda gabadhii videoga iska soo tuubtay, inkastoona magaceeda garanayno aan ka xumahay, tiri anigu kintir malihi, way saxsan tahay, waa geesinimo, waa taageersanaya gabadhaas. Horta meel kasta joogto waana salaamaya mar labaad. Ma garatay? Waxaa jira ee runta ah bay ayay ka sheekaysay. Kintir mali waxay ka wataa waa laga xagufiyada markii calashaan la igudayay baa ayaa dee layga wada jarjaray bay ka wataa, ma garanaysaa? Marka idinkuna wax fahma dee, markii xaggaas la aaday idinkuna xaggaas aadaan. Qofka marka hadduu dhibtiisa ka hadlo maaha in xumaan loo arko, ma wanaagsana. Marka saas baana leeyahay cashirkeenii sirta nolosha ee raaxada ee aadka u qiimaha badnaa ee u macaanaa ee nolosha adduunka ahaa caawa intaasuu inoogu ogyahay. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo iskoor ahaa, sidaas iyo nabad keliyo.